Shacabka, yacni adduunka, gaala iyo Islaam, ay xaqiiqada la yimaadeen. Horta adinka ayaa sabab u ah, Rabulciza ka sokow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Rabulciza ka sokow, awooddiinay ku timaaday Xasan inuu amro heshiis Turkiya badda 10 sano in loo saxiixo. Marka maxaa ku kalifay hadda? Ilaan waa uu ka warwareegayay Turkiya ciidamadii ay dhistay ninka baabi'iyey waa isaga. Turkiya heshiis baarlamaankeeda oo meel mariyey waa tii ay taagnayd, annagu Soomaaliya hadday naga soo dalbato diyaar baynu u nahay badda Soomaaliya inaan ilaalino, saasay taagnaayeen. Dowladdii Farmaajo markay joogtay, Turkiya heshiiskii ay la gashay Soomaaliya, Xasan markuu yimaaday ninka daaqadda ka saaray waa isaga. Haye, waa ninka sababay in saldhigga Turkiya uu shaqayn kari waayo oo ciidamadiina loogu tababari jira haddaan nahay Soomaaliya ama Soomaali. Ciidamadii Turkiga, Gorgor iyo Haramcad, Farxan Qaroole iyo waa tii Odowaa la dili gaaray ee la bedelay, Qaroole la dilay, oo ma arkayse kii baadicaddaa ugu dambeeyey Suulnuug Gorgor, macnihii meesha laga dishay ciidamadii la laayay. Laakiin maanta in Turkiya ciidamo ayay noo tababaraysaa bad iyo dhul ee islamarkaana baddeenna 10 sano iyagaan u dhiibanay inay noo ilaaliyaan, Xasan inuu soo baaso arrinkaasi maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey adinka waay. In this point adinka pressure aa saarteen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu ku gambado waayey, beentiisaa soo xirantay. Waddadii nabad iyo nolol ayaan marayaa, shacabka nabad iyo nolol bay aaminsan yihiin, Turkiga way jecel yihiin, meeshaasaan ku badbaadayaa. Horta ma arkayse waddada waa taas, waana guul hadday dhab tahay waay. Dhab maahan miya? Maya, weli laxanaa dhiman, ha degdegin adiga. Haddaayaan ku dhahay bikra uur leh waalidkeed farax la boodayo oo kale ha noqonin aan ku dhahay, ha degdegin. Waay, maxaa ku soo beegay hadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka isagoo hortagaaya oo uu doonayo dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa inuu dalbado oo dalka diktaatoriyad uu geliyo? Sababta hadda uu ugu soo beegaya maxay tahay? Wuxuu ugu soo beegayaa waa dan siyaasadeed. In this point waxa weeye, Aadan Madoobow, deal aan wada galno. Waa maxay? Warniyow, ma arkaysa dastuurkan si aan u meel marino, adigana xildhibaanaha kugu dheggan, anigana waa layga hor imaaday, ilaa iyo Sheekh Shariif iyo waa la qaylinayaa dastuurkan wax ka beddelkiisii. Si ma arkayse aan u liqsiino kiniiniga marka la liqaayo biyaa loo baahan yahay. Kiniiniga marka aad liqaysid, darooga ha noqdo ama dawo ha noqdo, biyaa lagula liqaa, dareere. Marka dareere aan uga dhigno baarlamanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax ka beddelka dastuurka aan liqsiino. Maxaan ku liqsiinaynaa? Baddii shakiga nalooga qabay inaan Itoobiya siinay, heshiis aan kula galnay, yaa Turki inay difaacdaanba dhahnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka diktaatoriyad uma soconnee, badna ma dhiibaynee, dalkii inaan difaacnaan rabnaa bad iyo dhul. Waa liqsiin. Waktiga hadda lagu soo beegay baarlamanka oo laga dalbanayo wax ka beddelka dastuurka waa siyaasad. Haddaba waxaan u noqonaynaa, ma riwaayadiyaa weli socota mase waa dhab? Shaki igama jiro, Turkiga waa ka dhab. Iyadoo naga dalban ayay dowladda Turkigu iska waraysatay badda Soomaaliya inay difaacdo. Okay, baarlamankeedaa ka dooday, waxay meel mariyeen in haddii Soomaaliya ay soo dalbato, shuruud la'aan badda Soomaaliya Turkiya ay difaacdo. Meeluu yaallaa haddaba, isagoo meeshaasi yaalla, Soomaalidu in badan waxay ku celceliyeen, war madaxweynuhu haddii baddeenna ay khatar gashay iyo madax bannaanideenna, hadduu run sheegaayo, yaa Turkiya muu heshiiska la galo?
Warkaa ku dhacayaa Etoobiya diblomaasiyadda ma u jaro? Su-aalahaas waad isweydiiseen. Sidoo kale wuu ka warwareegtay, wuu ka warwareegtay. Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee ciidamada NISA warqaduu soo saaray, wuxuu idin dhahay: war madaxweynaha dooqyo fara badan baa furan, madax bannaanida hadday khatar gasho mucaarad iyo muxaafid ma ahan. Taladeena waxaa weeye ciidamo u diyaarsan way joogaan, heshiisa la galo. Horta Fahad Yaasiin taladiisana waa la diidaa, isagiina waa la diidaa, taladiisana wax waa laga qaadanaya Farmaajo. Ma aragtaa Turkiya ayaan dhoweyd marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiir gaashaandhiggaa yimaada ayaan dhoweyd, waxaa la idiin sheegay Turkiya iyo Soomaaliya heshiis bay galeen badda in ay difaacdo Turkida. Aniga waxaan idin dhaha waa been, heshiis lama gelin, laakiin waxaa la furay oo lagu heshiiyey Turkiya iyo Soomaaliya in ay hadda iyo kow heshiisyo cusub ay geli karaan ayaa albaabada loo furay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey aan ku dhahay, oo wixii hadda ka dambeeya heshiis waan wada geli karnaa Soomaaliya iyo Turkiya, labadaasi dowladood sidaasay ku heshiiyeen aan ku dhahay daraad. Laakiin laguma heshiinin bad baa la difaacayaa iyo lama difaacayo. Okay, dowladda Turkiya maantay marka golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud markuu baarlamanka hor imaanayo, 10 sano ayaan macnihi meelmarinay dhaheen in Turkiya baddeenna ay noo ilaaliso, isla markaasna khayraadka buluugga ah 30% dowladda Turkiya inay qaadato, annagu aan leenahay, annagana ay noo difaacdo badda. Wax wanaagsan waa. Dowladda Turkiya way soo dhoweysay. Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha sharafta leh oo islaamka maanta u soo baxay, geesiga ah, way soo dhoweysay dowladdiisu. Laakiin heshiiska la galay xaggee la geynayaa? Baarlamanka Soomaan. Soomaalida marka mid aan u sheegayaa, Xasan xaqiiqo way tahay derbiga inuu soo taabtay badda Soomaaliyana, isaga wasiirkiisa gaashaandhiggaa soo seexay, wasiir dowlihiisaa soo seexay, isagaa feermeeyey. Riwaayaddii Jabuuti waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Derbiga inuu soo taabtay iskuma haysano, in Shabaab now lasoo yiri iskuma haysano, in odayga dhex ku jirow la dheelsiiyey macnihi waan aragnay, shacabkiina inay arkeen ninkan yacni oo fagaaraha la taagan badda Etoobiya uma diidanine, isaga afkiis ka yiri, laakiin annaga keliya nagala heshiiso. Nin lacag looga booday, lacagtii isaga keliya rabay inuu qaato, inuu yahay Soomaali way ogaatay, inuu maaweelo wada way ogaatay Soomaalida dhan uu u baxuu waayey. Okay, dastuurkii uu ka hor yimaaday. Haatan iyo dan marka, haatan iyo dan, danta nafsadeeda ayaa hubin u baahan. Maxay tahay hubintaasi? Heshiiskan waa in baarlamanka la geeyaa. Warkayga aad u dhegayso Soomaaliyow, ha degdegin, farxada la boodin. Heshiiskan waa in baarlamanka la geeyaa, la horgeeyaa. Baarlamanka marka la horgeynayo, waxaa jiray hadda ka hor heshiis Etoobiya iyo Imaaraadka lala soo galay oo baarlamanka ay dalbadeen oo ay dhaheen: war heshiiska aad la gasheen Etoobiya iyo Turkiya keena baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Xildhibaanadu wuxuu ku casuumay Villa Soomaaliya. Haddii isaga aan wax ku jirin, muxuu u diiday heshiiska Imaaraadka iyo Etoobiya lala galay? Hadduusan khatar ku ahayn dalka Soomaaliya, tuugaysi iyo khudbasireed hadduusan ahayn, muxuu baarlamanka inuu arko oo qodobada laga hor akhriya muxuu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Adinka waad ogtihiin inuu diiday. Imaaraadku u dhuuntay, Sacuudigu tegey, Etoobiya u dhuuntay, waad ogtihiin. Etoobiya mar dambe isma arkayna suu ulahaa, Talyaanigu kula kulmay Abi, ma arkayse, Imaaraadu u gudbay, haddana Adisaba lugihiisu ku tegay daraad. Waa tii aad la yaabteen, war ninkii lahaa Etoobiya waa cadowgeena koobaad ee Adisaba dig, waa yaabteen soo maan? Odayguu soo xirmay. Heshiiska Soomaaliya aad u dhegayso, baarlamanka waa in la horgeeya soomaan. Baarlamanka marka la horgeeyo waa in qodobada la fiiriyaa. Uma sheekaynayo anigu, carruur uma sheekaynayo. Haddii heshiiska uu ku qoran yahay, ummadda waa in loo bandhigaa. Soomaaliya aad u dhegaysta.
Baarlamaanoo warka aad u dhegaysta. Heshiiska qodobadiisi waa in baarlamaanka laga hor akhriyaa, idaacadahana loo furaa. Waa masiirka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad dhooban. Xitaa midka Kenya jooga way taabanaysaa badda, kan Jabuuti jooga shacabka Soomaaliyeed way taabanaysaa, kan Soomaali Galbeed jooga baddiisu waa tan. Soomaali Galbeed bad kuma taallo, baddiisu waa halkaasi. Baddan waa la wada leeyahay. This you have to keep in your mind. Si kale haddaan u dhigo, baddan Daarood baa leh, oo Dir baa wax ku leh, oo Digil Miriflaa wax ku leh, oo Danwadaag baa wax ku leh, oo Hawiyaa wax ku leh, May iyo Maxaabaa wax ku leh. Sidaasi waa in ma arkaysa aad ogaataa, maanka aad ku haysaa. Waa lagula leeyahay badda. Heshiiskan hadday ku qoran tahay, baarlamaanow, shacabka Soomaaliyeed, hadday ku qoran tahay, ummad yahay masiir baan ka hadlaynaa, haddii heshiiska uu ku qoran yahay Soomaaliya dal hebel maan, haddii baddeeda biyaheeda lagu soo xadgudbo, lasoo weeraro maaniya, weerar iyo xadgudub waa kala labo. Weerar waaba wax weyn. Haddii lagu soo xadgudbo, Turkiya shuruud la'aan ayay u difaacaysaa. Sidaasaan kula heshiinay muddo 10 sano ah, ciidamana way noo tababaraysaa badeed. Heshiiska hadduu sidaas u dhigan yahay, waxaa weeye waa very very good, waa midka aan u baahnayn. Bal 30 sano in looga dhigaan rabnaa. Markaas 10kan sano waxaan rabnaa in lasii badiyo, baarlamaanka inuu yidhaahdo 20 years kale ha loogu daro Turkiya, because waxba nooma dhimayso. Waa dad Muslin ah, ilaa iyo Cusmaaniyiintii dowladda Islaamka iyagaa hogaaminaya. Warka aad u dhegayso. Laakiin haddii la yidhaahdo miro burde ama berde duuduub baa loo liqaa, Turkiya ayaan baddeena kula heshiina inay noo ilaaliso keliya, haddii ummadda la sheego, baarlamankana duuduubkaasi lagu marsiiyo oo details faahfaahin aan la dhiibin, Soomaaliyay waa dhaban tihiin. Waana riwaayad, waana been iska daba wareeg oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo pressureka saaran shacabka Soomaaliyeed ay saareen inuu isaga dejiyo. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Maxay tahay waxaa ku qarsoonaan kara haddii duuduub la geeyo baarlamaanka oo la yidhaahdo Turkiya iyo Soomaaliya inay, ma arkaysa, badda ay isu ilaaliyaana lagu heshiiyey? Badda ha isu ilaaliyaane, heshiis sidiisaba marka la gelaayo laba iyo saddex ama afar qofaa og. Horta dadka inay sidaa ogaadaan waay, ilaa iyo laga soo bandhigayo. Heshiis marka la galo, dowladii ay gasho, shakhsiyaad koobanaa og. Baarlamanka waa in loo sharaxaa. Baarlamankana markay ka doodayaan ummadda waa inay tusaan kalsooni. Arrintan arrin khudbasireed lagu dhammayn kara maahan, waa arrin masiiri ah oo shaki weyn, tuumaad badan macnihii dhalinaysa. Ilaa hadda shaki weynaa jira. Marka yacni baarlamanka marka la horgeeyo, haddii la yidhahdo duuduub ha lagu meel mariyo, Turkiyaan heshiis la galnay, badday heshiis aan kala galnay Turkiya, badda maxaa heshiis lagula galay marka? Ilaan badda waxaa lagala heshiin karaa Turkiya inay shidaal soo saarto keli ah. Heshiiska sidaasuu noqon karaa, shidaalkaas ay ilaaliso. Turkiya waxaa heshiis lagula geli karaa, ma arkayse, kuwa jiriiflayaasha ah, burcadbadeedda, macnihii sharci darrada ah keliya nagala dagaalan, heshiiskuu noqon karaa. Iska jirya, ogow, heshiiskan hadda Turkiya lala galay heshiis la mida ayay dowladda Soomaaliyana Itoobiya la gashay. Heshiiskii Itoobiya lala galay baarlamaanka lama horkeenin, ilaa hadda waa laga cabsanaya. Baarlamaanka waxay rabeen inay fitishaan, ay dhahaan heshiiskan muxuu ahaa, waa lala cabsaday. Okay, haddana heshiis cusub ayaa Turkiya lala galay. Heshiiska Turkiya lala galay mid la midaan Itoobiya lala galay. Marka haddii baarlamanka la geynayo, waa in heshiiska lala galay Turkiya uu cad yahay. Marka haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Turkiya way heshiiyeen keliya, haddii la yidhaahdo, heshiiska wuxuu noqon karaa Turkiya in kalluumaysatada sharci darrada ay ka ilaalisa badda keliyuu noqon karaa. Itoobiyana waxaan kula heshiina inay lugaha soo gasho. Isma diidayaana lagu dhihi karaa dhowdi. Mar ay midi uus ku tagtay ka gaarsimo male. Marka khiyaanadaasi ayaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Heshiisna sidiisaba mid iyo laba iyo saddex qofoodaa og ilaa iyo laga soo bandhigaayo. Marka Soomaalidu waxba farxad yaysan la boodin. Heshiiska la galay ilaa iyo baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanka ay caddeeyaan. Soomaaliya iyo Turkiya waxay ku heshiiyeen in dowladda Turkiya, ma arkayse, badda Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo ay shuruud la'aan difaacdo. Lagu soo xadgudbo. Markaasi waxaan ka nabadgelaynaa Etoobiya keliya maaha. Adduunka waa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Xataa Kenya hadda baddii la xukumay, xukunka maxkamadda ma joogin, iyadoo 15% dhulbiyoodkeena ay qaadatay, ku qabso ku qadi maydid ay ku heshay. Waxa khatar geliyena Hawiyay ahaayeen siyaasiyiintooda. Waa Xasan Shiiqan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahaayeen, mise waan isku diidannahay. Haddaba marka waxaan ka nabadgelaynaa heshiiska hadduu dhab yahay oo sida hadda aan sheegayo uu yahay, badda haddii lagu soo xadgudbo haddii la dhaho Etoobiya keliya maahan. Waxaa ku soo xadgudbi kara quwado waaweyn. Waxaa ku soo xadgudbi kara Kenya oo damac kaga jira weli macnihii baddaasi shidaaladii iyo khayraadkii Soomaaliya loo xugmiyey in ay weli macnihii beenbeen ku hesho. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha degdegina, waxaa weeye kala caddayn bay u baahan tahay arrintan. Kala caddayntana waa baarlamanka. Haddii laakiin heshiiskan inta baarlaman la geeyo, Turkiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen keliya haddii macnihii la mariyo, maxay ku heshiiyeen? Waayo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way noo heshiin karaan. Waxay dhihi karaan duuduub ha lagu mariyo. Duuduub macnaheedu waa maxay? Duuduub haddii la marsiiyo meeshaas waxaa ku jira Turkiya na way imaan kartaa, Itoobiyana way imaan kartaa. Baasha bartii bay taagan tahay. Baashu bartii bay taagan tahay. Berrey bartii bay fadhiday waa. Maxna Itoobiyana waa imaan, Turkina waa imaan. Shakigaasi maxaan u geliyey aniga arrinta? Waxaan u geliyay aan kuu sheegaya. Dowladda Maraykanka annaga way noo hiilisay. Yacni jacayl annaga ayna jeceshahay maahan beryahan. Soomaaliya madax bannaanideeda laguma xadgudbi karo, waxaasay akhrinaysa. Abi warqaduu qoray wuxuu yidhi anigu bad waa inaan qasab ku helaa. Hadhowdii ma soo hadli kartaan ama hadda waa inaan helaa wadahadal. Xasan waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi waa yahay macnii wadahadal bal arrinta. Okay. Maraykanku Itoobiyana inuu ilaashaduu rabaa, muhiim bay u tahay. Soomaaliyana inuu ilaashaduu rabaa, muhiim bay u tahay. Waxaana xaqiiq ah Etoobiya bad inay rabto. Okay. Turkigana waa NATO. Ciidamada NATO ugu badan Maraykan baa leh. Kaalinta labaad waxaa ku jira Turkiya. Turkiya meel ay timaaday waxaa weeye waddan kale oo reer Yurub ah oo ku dhici karaa ma jiro. Balaas Turkigu sida annaga xiriir uu noola leeyahay ayuu Itoobiyana xiriir ula leeyahay. Dhaqaalo fara badan buu ku leeyahay, billions of dollars uu geliyey investment. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Maraykan in uu ma arkaysa macnihii Turkiya raalli ka yahay badda Soomaaliya inay difaacdo waan ogahay. Turkiyana macnihiis waxaana loo yeelayaa Soomaalidu inay jecel yihiin Turkida way og yihiin. Yacni Soomaalida, dadka Soomaalida ah haddii la yidhahdo Turkiya baddiina loo dhiibayaa, they like, way jecel yihiin. Marka adduunkana wixii soconayaa la socodsiinayaa. Baddan iyo isqabsigeeda iyo filimka meeshuu ku dhammaanayaan kuu sheegaa. Marka waa soo afjaraya. Wuxuu ku dhammaanayaa haddii heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya la geeyo, idaacadaha loo furo, aan la dhihin cillad farsamaa timaaday lama tabinayo.
Sida aan kuu sheegayo, qodob qodob loo dul istaago heshiiska meesha uu taabanayo. Turkiya 10 sanaan siinay, soo manaha? 10 sano maxaad heshiis ku siiseen? Waxaan heshiis ku siinay, ilan wasiirkii gaashaandhiggaa imaanaya ama ciddii markaasi heshiiska soo gashay. Turkiya waxaan heshiis ku siinay 10-kaas sano in haddii biyaheena lagu soo xadgudbo, cid walba oo kusoo xadgudubta shuruud la'aan ay iyadu difaacayso, 30%-na khayraadkeena buluugga ah iyadu ay qaadato, annagana 70% wixii ay noo baaqi noqdaan, sharci darrada kalluumaysiga kulli ay la dagaalanto.